Su-aasha 78. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Sheekh, waxaan joogaa dalka Maraykanka, waxaan lacag ku diraa wax loo yaqaano Wave, siduu soo qoray WAVE, xarfahaasuu soo qoray, waxa la yidhaahdo oo sida M-Pesada oo kale ah. Marka aniga lacag dollar ah ayaan diraa, reerkuna waxay qaataan lacag Kenyaan ah. Marka arrintaas ma bannaan tahay mise wax ribaa ku jira? Jazaaka Allahu khayran.
Ma bannaanee, dhib baa ku jira mucaamalada noocaas. Daahirkeedaas intaan hadda ka fahansanahay sida loo dhigay, dhibka ku jiraayo wuxuu yahay waa xawaalad embeesada lacagta lagu diro iyo tan uu sheegaya say u muuqato iyo xawaaladahan caadiga ee lacagaha xawila, laba mucaamalay kulminayaan. Lacagta aad u keentay iyo miday direen hadday kala duwanta ee xagga laga qaadan doono, laba mucaamalaa kulmaya. Mucaamalada koowaad waa mucaamalatu sarf, lacagtii sarif baa gelaya. Mucaamalada labaadna waa mucaamalatu taxwiil, waa lacagta meeshan in lagaaga qaado meeshaad rabtay laguu geeyo. Labaduba axkaam bay leeyihiin. Sarifka axkaamtiisa waxaa ka mid ah in lacagta aad dhiibtay, maalan kaba soo qaad hadday ahayd riyaal, kaba soo qaad, midda xagga laga qaadanayna waa dollar. Meesha lacagta sarif baa galay. Marka maadaama uu sarif galay, sarifka lacaguhu axkaam buu leeyahay. Axkaamtiisana waxaa ka mid a labada lacagoodee laysdhaafinaya hadday isku nooc yihiinoo hal dowladii soo wada saartayna, shardigay ribo kaga bixi karaani waxa weeyaan waa laba shardi: inay isla eg yihiin labada lacagood, meesha intaan la kala dhaqaaqinna lagu kala qaato. Haddii labada lacagoodoo laysku sarrifayo laba dowladood soo kala saareenna, marka hal shardi baa loo baahan yahay oo ah inta la wada taagan yahay in labada lacagood la kala qaato, haa'an wa haa'an, hoo oo isii ya. Ida kaana yadan fabiicuu, faida ikhtalafat hadihi alajnaas fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, bu nabi sal lay slam. Haddii jinsigu iskhilaafo, sidaad doontaan isugu iibiya, ha kala badnaadeen ha kala yaraadeen, kayfa shi'tum, laakin ida kaana yadan biyadin, laakiin shardi inay hoo oo isii noqoto. Ayib, lacagta markaad u geynaysay kambaniga xawilaya wuxuu kaa qaaday lacag riyaal ah ama dollar buu kaa qaaday, dadkaagiina shilin bay qaateen aada u diraysay. Lacagtaasi sarifka galay, dollarka iyo shilinka sarifka galay, shuruuddiisii ma dhammaystirna. Sababtu waxa weeyaan waad soo dhiibtay, markaad soo dhiibtay muddaa u dhaxaysay iyo qaadashadeeda, cidda qaadanaysa cidda dhiibtayna isku mid ma ah. Shuruudii shardigii ahaa idaa kaana yadan biyadin baa ka maqan. Saas daraaddeed waa caynu ribaa, yaani riba lafteedii waay, riba nasii'a ku jirta, riba nasii'a baa ku jirta. Walilasaf xawaaladaha qaar ka midana way isticmaalaan qaabkaas, laakiin waa riba iska cad waay. See looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa markaad kambaniga lacagta u keento, kaba soo qaad maalan nooca nooc kalena la rabto xagga inuu ka qaato ruuxii aad u diraysay, kambanigu adoo la taagan waa inuu lacagta sarrifo. Sarifku inuu yacni wax weeyaan uu lacagtii laysku beddelo meehee, sarifku wax weye waa inuu qiimaheedii xagga laga qaadanayo uu kuu sheego oo uu geliyo buugga, geliyo kombyuutarka shirkadda la geliyo intaadan dhaqaaqin. Waxaa la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa alqayd, waxaa la yidhaahdaa fi dafaatir, bimathaabati alqabdi oo kale ka dhiganta. Intaadan tegin waa in lacagta meeshaad u dirayso ruuxu ka qaadanaya shilin kaba soo qaad, lacagtaad adigu dhiibaysana doolarka soo qaad. Doolarka iyo shilinku intay isku yihiin markaa waa inay shirkaddu kuu sheegto, doolarkii maanta meeshaad wax u diraysa wuxuu ka joogaa intaa, lacagta uu dadkaagu qaadanayaanna waa intaasoo shilin, intaasoo shilin baan kuu diraynaa, waxaad nagu leedahayna waa shilin ee dollar naguma lihid. Sarif baa galay, shilin bay lacagtaadii isu beddeshay, shilinkii waa intaa, dadkaagu intaasay qaadanayaan. Haddaad dib noo timaaddo xataa lacagtii bixi weydood nagu soo noqoto, Waxa aad ku yeelanaysa waa shilin ee dollar maaha. Dollarkii sarifkiisii waa dhammaaday, waa la kala qortay, waa lagu kala baxay. Shilin baa laguu diray, shilinkana waa laguu sheegay. Intaydaan kala dhaqaaqin baa camaliyada sarfigu dhammaanaysaa, la kala qoran, wa khalaas, markaasay diritaanku bilaabanaya. Sidaa haddaan la yeelin, mana yeelaan dadka inta badan mucaamalaadka noocaasa sameeyo, ka fursanamaysa markaa in mucaamaladu ay noqoto mucaamala ribawiya oo shardigii altaqaabud fi lmajlis ahaa baa ka maqan. Wallahu aclam.